This is disgusting. War waa maxay Soomaali dumarkeedii amarkan ku dhacay? Waa maxay naagahan gogoradihii iskala baxay oo timihii iska isrifaya oo isjiidaya magaalooyinka dhexdooda oo qabiil isku diraya? Bal ma qabiil bay 2022 na dadkana qabiil miyaanay ka dhergin? Ma 2022 baa weli qabiil laysku leynaya oo meel loo soo fadhiisto, social media inta lasoo fadhiistay laleeyahay anaa reer hebel, anaa reer hebel, oo lagu tartamayaa? Alla caqiiba ma lihidin. Goormaad horumar gaadhaysaan? Goormaad adduunka dadka wax la gaadhaysaan? Waxaad meel la gaadhi weydan waa saad qabiil u daba ordaysaan. Naa yaa idin raba? Yaa idin raba oo qabiil idin raba? Ka idinla dhashay iyo kaad ka dhalateena qabiilka cidba idinma yaqaanee. Naagey, qabiilba ma leedahay? Maalintaad dhalatid baaba lagaa naxayo, la yirahdo hadduu wiil noo dhalan lahaa. Qabiil aad u halgamaysaan oo u deeraysaan cidlaad ku dhimanaysaane. Dumarow, orda danihiina yeesha oo isla yaaba, oo qabiil meel uu aakhirana idin geynaya male, adduunkiina waxba kagama cunaysaane, iyo cid idin rabta male. Qabiil faa'iido uu leeyahay male. Isla yaaba oo meel gaadha oo horumar gaadha oo idin habaari kari maynee. Ilaahay ha idin soo hadeeyo. Waaba se disgusting iyo mucjiso weynaatay, naago isrifaya oo qabiil nama qabiil muxuu faa'iido leeyahay?